Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ilaa iyo hadda lama hayo wax alla wixii muuqaala ahaa oo Israa'iil ay shaacinaysay saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay dhammaantoodba noqonayaan ama ay yihiin muuqaalo AI ah. Qalqalka Israa'iil haysta oo ay doonayaan inay markaasi caalamka ku qanciyaan in Benjamin Netanyahu aysan waxba soo gaarinna waa midkii ugu sarreeyey. Ilaa iyo heer hadda waxay marayaan waali ah markii la fiiriyo nooca muuqaalo oo ay ku shaacinayaan barta uu Netanyahu ku leeyahay X-ka iyo weliba TikToka. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa ilaa iyo shan muuqaal oo ah kuwii hadda ugu dambeeyey oo Israa'iil ay faafisay, islamarkaana la yiri Netanyahu waa nool yahay, ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaana idin tusi doonaa waxyaalaha muujinaya muuqaaladan dhammaantoodba inay AI ay yihiin iyo inay muuqaaladanu ay yihiin dhammaantoodba kuwo fake ah. Waxaan hubaa wixii muuqaalkaygan maanta ka dambeeya inaad aragti dhab ah aad ka heli doontaan waxa ay muuqaaladanu ay yihiin iyo weliba sababta inta badan ay dadku ugu dhegan yihiin muuqaaladii hadda ugu dambeeyey ee lagu soo yaaciyey baraha uu Netanyahu ku lahaa X-ka iyo weliba dhankaas iyo TikToka. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 18-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay inu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada xasaasiga ah aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo maalintii la waayey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxay ahayd 3-dii Maaraj 2026-ka. Bishan maanta aynu ku jirno oo 18-ka ah, saddexdeedii ayaa la waayay. Markii ugu dambeysay oo caadi loo arka Netanyahuna waxay ahayd xilli uu booqanayay goob ay ku dhaceen gantaalada Iiraan oo si xun markaasi loo burburiyey ayuu booqasho ku taga. Wixii intaa ka dambeeyey ma jirto muuqaal rasmi ah oo lagu qanci karayo oo aan AI ahayn oo Israa'iil ay shaacisay oo ku saabsan Benjamin Netanyahu. Ilaa iyo hadda ma hayno. Maalintaas 3-da bisha ay ahayd haddaan in yar aan ku dul hakado, maalintaasi waxaa dhacay arrimo badan oo shaki muujinaya. Qalqal xoog leh ayaa ka dhacay meelo kala duwan, khaasatan dalka Maraykanka. Tusaale hore waxaan idinkugu sheegay in xoghayaha maaliyadda oo interview ku jiray in loo yeeray oo layidhi Madaxweyne Trump ayaa ku raba, soo bax, saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 22 daqiiqo oo subaxnimo. Kadibna uu soo laabtay 12-kii. Su-aalihii interviewgiina uu ninkaasi ka dhex muujiyey qalqal ummadda shoog geliyey. Marka taasi waxay ahayd dhacdooyinkii maalinkaa dhacay ee shakiga abuuray, qalqalkana uu ka muuqday ayay ahayd. Dhacdo kale ayaa dhacday oo aan dib ka ogaaday oo maalinkaas 3-dii bishii ahayd dhacday, laakiin aan dib ka ogaaday. Waa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo maalinkaasi warbaahinta la hadlay, isla markaasna shacabka u sheegaya dhibaatada uu Iiraan uu gaarsiiyey, ayaa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa in dad reer Iiraan ah oo aan lugo iyo gacmo midna aan lahayn ay wadooyinka ay wareegayaan. Hadalkiisay ka mid ahayd. Ma garanay sida qof aan lugo lahayn iyo qof aan gacmo lahayn uu haddana wadooyinka u wareegi karayo, ma fahmayno.
People that died through the roadside bombs, died and are right now walking around with no legs, no arms, a face that's been so badly damaged.
Waa hadal asaguna maalinkaas ka soo baxay afka Donald Trump. Inkastoo Trump nin aanba dhiiqa ka dhex bixin uu yahay oo qalqalkiisa iyo kala hadalkiisa iyo hadaladiisa waalan ay baddan ay yihiin, laakiin haddana hadalkaas wuxuu ahaa mid maalinkaa dhacay, waana hadal kale oo uu qalqal ka muuqdo marka laga hadlayo dhanka Washington. Markaynu halkaas oga soo gudubno qalqalka Washington, muuqaaladii hadda la shaaciyey oo dhan waxaan oran karayaa waa AI iyo sawiro loo bedelay qaab muuqaal ah iyadoo AI markaa laga dhigayo, iyo hal muuqaal oo ah muuqaal hore ayaa ku jira.
Markii aan fiiriyo fahamkayga shakhsiga ah ee shantii muuqaalo ugu dambeeyey ayaan midba in yar ka dul istaagayaa si aynu bal u xaqiijino in dhammaantoodba ay AI ay yihiin, ilaa iyo haddana aan lahaynin meel uu jaaniya cirib dhigay Benjamin Netanyahu. Muuqaalka ugu horeeya waa muuqaalkan. Muuqaalkan waa muuqaal AI ah. Meelo badan ayayna ka muuqataa inuu AI yahay. Time badan kuma luminaya, hal qodob baan ka dul istaagaya. Markii aad fiirisaan xilliga uu Netanyahu uu jeebka uu gacanta gelinayay, jeebkii markii uu gacanta wadageliyo oo dhan ayaa jeebka qaybtiisa kor ayaa isa soo daboolaya. Jeebkii marka qaybtiisii kore ayaa inta isa soo daboola ayuu gacanta cover garaynaya, wuu daboolayaa gacantii. Mar kale idinkugu celiyo: markuu gacanta jeebka geliyo, jeebkii ayaa asagii inta is amra oo isa soo qaada ayuu gacantii soo daboolaya. Ma aanan arag dharka aan qabna nooca uma shaqeeyaan, suurtagalna ma ahan. Waana arrin muujinaysa in muuqaalku uu yahay muuqaal AI ah. Waa mid ka mida waxyaalaha lagu yaqaano qaladaadka ay samayso aaladda artificial intelligencega la yidhaahdo. Marka haddii dee jeeb noocaaya uu jiro oo saraawiisha iyo funaanadaha aynu qabno ay saa u shaqeeyaan, dee dabcan jeebkuna wuxuu noqonayaa marka smart pocket ayuu noqonaya. Waxaa haddana wereeriyey smartphone, smart watch, smart computer, marka kana smart pocket ayuu noqonayaa, waaba haddii uu jiro jeeb saa u shaqeynaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu yahay muuqaalkan muuqaal AI ah. Intaasaan kaa ka taabanaya. Muuqaalka labaad haddaynu fiirino oo Benjamin Netanyahu uu dadka badan uu dhex joogo, asagana error badan ayaa ku jira, laakiin midka ugu muhiimsan ayaan ka dul istaagaya. Markii aad fiirisaan gacantan Benjamin Netanyahu, faranti ayuu qabaa sidaanu arkayno, maaha wax qarsoon. Isla farantigan oo markii uu gacantiisa ay hoos tahay uu qabo, meesha markuu gacanta saa u saartana farantigii uu baxaya. Xagee buu aaday? Ma naqaano. Marka qof gacantiisoo foorartay faranti qabay, markuu meel saarteena farantigii u baxay, asna waa arrimaha lagu yaqaano qaladaadka ay samayso aaladda loo yaqaano artificial intelligencega. Haddii aan muuqaalkan slow idinkaga dhigo, marka hore aan idin tuso. Markaan faranti buu qabaa, gacanta markuu soo qaado halkan uu saarana, fartu waa fartan, faranti ma qabo. Haddii aad fiirsaan farta uu farantiga ku qabo waa fartan, waa gacanta bidixda ah, fartan ayuu farantiga ku qabaa. Ayadoo dhammaystiran ayay meesha saaran tahay, farantina ma qabto. Marka ay laalaadana faranti bay qabtaa. Xaggee farantigii aaday? Lama garanayo. Waxaanse idin tusayaa marka uu farantigu uu cirka aaday ama markii uu farantigu uu meesha ka baxay ama marka uu isbaabi'iyey baan idin tusaya. Muuqaalkan slow wax yar idinkaga dhigaya. Muuqaalkan haddii aad tartiib u daawataan, waxaad arkaysaan halkaan markuu marayo inuu farantigii uu baxay oo aan la aqoonin meesha uu aaday. Laakiin intii ka horreysay faranti buu qabay. This point markii lasoo gaaray ayuu farantigii uu cirka aada. Taasina waa muuqaalka labaad oo aan rabo inaan idinkugu xaqiijiyo in muuqaalkana uu yahay muuqaal kale oo artificial intelligence ah ama muuqaal kale oo AI ah. Muuqaalka saddexaad haddii aynu dul istaagno, asaguna waa muuqaalkan. Waa muuqaalka uu la socdo safiirka Maraykanka u jooga Israa'iil, ninka Huckabee la yidhaahdo. Ninkan ayuu la socdaa. Markii aad soo dhoweysaan wejiga ninkan Huckabee la yidhaahdo oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv, wejigiisu sida laastigii ayuu jijiidmayaa. Ma arkaysaa? Ma arag anigu qof bini aadama wejigiisu uu marna saa u jiitamo, marna saa u jiitamayo markii la soo dhaweeyo. Marka waxaan isweydiinaynaa dee Huckabee wejigiisu ma lastig ba, ma plastic ba, ma glue baa ku jira? We don't know. Laakiin waa arrin kale oo muujinaysa inuu muuqaalkan uu yahay artificial intelligence. Isla muuqaalkan haddii aynu mar kale ama meel kale aynu ka fiirino, marka aad fiirsaan markay isa salaamayaan labada nin gacmahooda, waxaad arkaysaan afarta farood oo Benjamin Netanyahu marka uu gacanta kala geliyey way wada muuqdaan. Laakiin sakan kadib gacmihii afarta ahaa ama farihii afarta ahaa saddex ayay noqonayaan. War fartii kale xaggee aada? Ma naqaano. Aan idinkugu celiyo: marka horuu salaamayo gacmuhu waa afar, kulligood caadi bay u muuqdaan. Laakiin labada gacmood si fiican markay isku galaan oo ay dhab isku dhahaan oo salaantii ay complete noqoto, Benjamin Netanyahu farihiisu saddex ayay kusoo laabanayaan oo fartii afaraad meelay aadi ma naqaano. Ma la goostay? Ma balaayaa qaadatay? Ma gantaaladii la sheegayay Iiraan baa la kacay? We have no idea. Ayaduna waa arrin kale oo isla muuqaalkan ina tusaysa inuu muuqaalku u yahay artificial intelligence ama muuqaal AI ah. Muuqaalka afaraad haddii aynu fiirino, Ama aynu ku dul hakanno waa muuqaalkan. Muuqaal laftirkiisu waa AI, maaha muuqaal sax ah. Sawir 2025-ka ahaa oo sawirkaana ayaa laga generate gareeyey, sida la aaminsan yahay, oo laga dhigay video, laakiin error xoog leh oo tiro badan ayaa ka soo baxay. Waxay isku dayeen muuqaalkii inay dib u durjiyaan si haddii ay soo dhoweeyaan aan loo garan. Marka dib bay u durjiyeen, miiskiibay dib u durjiyeen, laakiin error tiro badan ayaa ka soo baxay. Errorada ka soo baxay markii aad fiirisaan, waxaad arkaysaan miiska hor yaalla oo deskiga ah oo mikrofoonada iyo kombyuutarada iyo alaabtu ay u saaran yihiin ayaa qeybtiisa xagga ah waxay yeelatay ventilations bay yeelatay. Weligay ma arag miis halkaas ku leh ventilations. Ventilation waxaa la yidhahdaa meelaha heatka iyo AC-ga uu ka soo baxo guryaha. Miiskii ayaa hortiisa wuxuu ku yeeshay meelaha heatka iyo AC-ga uu kasoo baxo guryaha. Weligay ma arag miis lagu dhajinayo bahasha heatka iyo bahasha AC-ga uu kasoo baxo oo godadka ah. Waa error fashil ah, waana arrin muujinaysa inuu muuqaalkan uu yahay artificial intelligence oo muuqaal caadiya uusan ahayn oo fake uu yahay ayay ayaduna ina tusaysaa. Isla ventilationka markii aad fiiriso ood soo dhaweyso, waxaad arkaysaa in hal miis ay labada dhinac kaga kala dhegan yihiin laba nooc oo kala duwan oo, maxaa la yidhaahdaa, oo ventilation ah ayaa ku dhegan. Midkaana godadkiisa waa yaryar yihiin, midkaana godadkiisa waa weyn yihiin. Shuqul isku male, waa laba nooc. Marka hal miis xataa in laba bahal oo aan shuqul isku lahayn lagu dhajiyaa ayaa iyaduna waxay tahay waxyaalaha aan sida caadiga aan dhicinin wey. Xataa miisasku color ahaan iskuma aadana. Mana jirto sabab iyo cid ku dhegsata miis, maxaa la yidhahdaa, godadka AC-ga. Meelahaasaa lagu dhajiyaa oo guryaha ay kasoo baxaan, kor baa lagu dhajiyaa oo ay kasoo baxaan. Laakiin miiskan haddii la bedelo, xaggee la geenaya? Muxuuse yuuse heatka siinaya, yuuse qabowga siinaya? Xaggay usii jeedaane ma jinni buu siinaya? Ma wariyaasha iyo qolooyinka kaamirooyinka ayaa heat lagu furaya? It doesn't work that way. Haddii xataa xagga heat meel kaamirooyin yaalaan oo warbaahin la rabo, xafiisa oo la rabo muuqaal in la duubo, haddii xataa tashuush iyo heat lagu furo ama AC lagu furo, mikrofoonada xataa shucaac baa gelaya, wax shaqeeya maaha. Marka waa mid ka mid ah haddana qaladaadka ay samayso aaladda AI da la yidhaahdo oo muujinaya inay waxaanu ay yihiin artificial intelligence. Dadka reer galbeedka ah, dadka wax yaqaana, dadka IT-ga bartay, ummadda oo dhan ayaa ka qaylinaysa. Baraha bulshada oo dhan Israa'iil waxaa ka haysta fashil xoog badan baa ka haysta. Wax walbay soo saaraan daqiiqad yar bay qaadanaysaa in la dul istaago oo la sheego errorka iyo qaladaadka markaasi ka muuqda. Israa'iil marka jiif iyo joogba way ka tagta. Daqiiqad bay waxay rabtaa ummadda inay ugu qanciso ninkan inuu nool yahay. Xaggee buu jiraa? Ma naqaano. Waxay keenayaan muuqaal qofka wejigiisa uu jiijiidmayo. Waxaa la keenayaa muuqaal dadka jeebkoodu uuba ismaad yahay, isagoo isxirayo. Waxaa la keenayaa muuqaal faraantigu uu disappear noqonayo. Waxaa la keenayaa miisas godadka heatka ku dhegan yihiin oo kala nooc ah. So many bullshit bay keenayaan. Marka lama yaqaano halka uu Benjamin Netanyahu uu jiro. Ilaa iyo haddadaana lama hayo muuqaal rasmiya oo lagu qanci karayo oo muujinaya nolosha Benjamin Netanyahu. Waxyaalaha sidoo kale ee fashilka sii muujinaya ayaa waxay tahay, maalintii shalay ahayd saddex sawir oo kala duwan ayay Israa'iil ay faafisay si ay u muujiyaan in Benjamin Netanyahu uu nool yahay. Saddexda sawirba shuqul iskuma leh. Mid dhar noocaan uu qabaa, mid dhar noocaan uu qabaa, mid dhar noocaan uu qabaa. Mid wuxuu qabaa suit madow iyo tie blue ah buu qabaa. Mid kaleeto suit yara grey ah buu qabaa, kind of blue ah ama blue dark ah, iyo tie kale oo wuxuu qabaa red ah. Mid kale dhar kaluu qabaa. Hal maalin sidee qof saddex jeer oo kala duwan, laga yaaba xafiiska inuu 8 saacadood ama 7 saacadood joogo, saddex jeer oo kala duwan dharka inuu iska bedelo? It doesn't work that way. It's impossible. Waa shaki iyo tashuush iyo qalqal tiro badan oo Israa'iil ka muuqda, maadaama ay qaadi laayihiin culayska ah xaggee Benjamin Netanyahu uu jiraa. Arrintan marka waxay muujinaysaa inay wax weyn ay qaldan yihiin. Waxa qaldanna ilaa iyo haddana aan xog aana ka haynin. Haddaba waxaan kusoo koobaya arrintan maxay noqon kartaa maqnaashaha Benjamin Netanyahu, waa maxay fasiraada loo bixin karayo? Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex possibility ah, saddex scenario oo suurtagal ah inay sababayso maqnaashaha Benjamin Netanyahu. Ma garanayo midda ay tahay, laakiin waxaan idin siinayaa the probability, option one iyo option two iyo option three baan idin siinaya. Optionka ugu horeeya waa in Benjamin Netanyahu uu cararay wey, oo Yurubta iyo Jarmalkii meelaha loo cararay.
Oo uu naftiisa la cararay, isla markaasna la diidan yahay in la yidhahdo Netanyahu wuu cararay, waa fulay. Dagaalka marka lagu jiro hogaanka dalka inuu cararo waa arrin si weyn la isugu criticize gareeyo. Waa sababtii Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, uu dharka tuutaha u qabay oo dalkiisa uu u dhex joogay u diiday inuu cararo. Haddii ninka dadkiisa iyo dadkiisoo dagaalamaya hogaanka uu cararo, waa fashil iyo ceeb taariikhiya wey. Marka taas waa suuragal inuu cararay oo uusan joogin Israa'iil, si marka loo yidhaahdo wuu joogaa, in loo samaynayo muuqaaladan beenta ah waa suurtagal. Suurtagalnimadaasu intay la eg tahay ma aqaano. Qodobka labaad waxaa weeye inuu dhaawac yahay, uusan soo bixi karinin oo istaal uu yaallo oo ay wax soo gaareen, sidaa daraaddeedna loo samaynayo muuqaalada tirada badan oo fake-ga ah si loo yidhaahdo waa okay, waxba ma gaarinin. Suurtagalnimada inuu dhaawacan yahay intay la eg tahay ma aqaano. Qodobka ugu dambeeyana waa midka dadka inta ugu badan ay aaminsan yihiin oo ah in Benjamin Netanyahu la cunay oo uu yaacay ama uu dhintay. Saddexdaas midkood unbuu ku sugan yahay. Ma jirto possibility kale oo afaraad oo meeshan ku jirta, ma jiro. Waa inuu cararay, inuu dhaawacan yahay, inuu dhintay, wax kale ma jiraan. Israa'iilna waxay ku bixinaysaa energy-ga ugu weyn inay muujiso intaasba inaysan jirinin. Intaasu tay tahay lama yaqaano, way soo bixi doontaa. Waxaa kaloo aynu ognahay in ra-iisul wasaare hore Israa'iila uu 8 sano isagoo dhintay la qarinayay. Markii dambena ay Israa'iil ay samaysay scenario la yidhaahdo coma ku jiro 8 sano lama qarinin. Markii hore xataa coma ku jira maysan oran jirin, oo maxay oran jireen? "Is okay" bay oran jireen. Markii dambena waxaa la yidhi waa xanuunsan yahay, istaalluu ku jiraa, waxaasaa la sheegi jira. Laakiin waxaa hadda la ogaanayaa, mar dhow la ogaaday, in ninkaasi isagoo 8 sano ka hor dhintay Israa'iil ay ku haysay waa nool yahay iyo istaal buu ku jiraa iyo waa caajisay. Benjamin Netanyahu xaaladiisu maxay tahay ma garanayo. Adiga daawanaya, maxay kula tahay? Muuqaaladansi aan kula wadaagay ma ku jirtaa dadkii aaminay inay muuqaalo saxa ay yihiin? Haddase after analysiska aan ku sameeyey, waa maxay aragtida aad ka qaadatay? Mise weli waxaad aaminsantahay inay rasmi yihiin? Waa maxay aragtidaada? Nala wadaag. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.